Shirkadda adeega bulshada ee Telesom ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadda ee uu ku baaqay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, kaasi oo maanta si rasmi uga socda dooxa kala badha xaafadaha Fardaha ee bariga magaalada. Dhammaanba shaqaale weynaha shirkadda iyo maamulka shirkadda ayaa kaga qayb qaadanaya gaadiidka kala duwan ee shirkadda, iyagoona ku deeqay 500 oo kees oo biyaha shacabkii kala duwanaa ay ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, madaxa suuqgeynta Telesom ee Boorama, Mukhtaar Xuseen Xasan, madaxa maaliyadda Telesom ee Boorama, Siciid Daa'uud Cumar, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka reer Boorama iyo dowladdooda hoose ay iska kaashanayaan ololihii nadaafadda ee Boorama. Maanta oo Khamiis ah, halkan waxaanu ku joognaa shirkaddii Telesom oo runtii u diyaara inay si xooga uga qayb qaadato, annaga oo shaqaale weynihii shirkaddu halkan ay ku dhan yihiin. Shaqaalahaasi, saad ogtihiin, shirkaddu way ballaadhan tahay. Waxaan halkan ku joognaa Telesom Group, Daarasalaam Bank, Telesom Company, Tag iyo dhammaan qaybihii kale shirkaddu lahayd. Runtii halkan waxaan diyaar u nahay inaanu kala qayb qaadanno ololaha weyn ee maanta ay ka wado dowladda hoose ee Boorama halkan. Runtii waxaa halkan ku diyaara dhammaan shaqaalihii Telesom qaybaheegii kala duwan. Runtii halkan waxaan ugu soo diyaargalownay inaanu kaga qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Halkan waxaan waxa weye waxalla wixii gaadiida shirkaddu lahayd maanta halkan waa ku diyaar, farageetooyinkii, majarafadihii, kaaryoonihii iyo waxa iyadoo sidoo kale aanu diyaar u nahay inaannu dhammaan bulshada meesha joogta aan jecel nahay inayna daalin oo biyaha aan la garab joogno. Dadkuna runtii waxa weeyaan ay dhankooda iska xilqaamaan. Aad iyo aad baan bulshada maanta ugu mahadnaqaynaa runtii kaalintaa weyn ee ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada oo arrintan hormuudka ah. Diyaar baanu nahay mar kasti annagoo shirkaddii Telesoma inaannu arrintaa ku garab joogno.
Annagoo ah Telesom Group oo qaybihii shirkadda Telesom, haddaannu nahay laydhka, haddaannu nahay qaybta isgaarsiinta, qaybta bangiga, maanta waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno nadaafadda. Nadaafadda sidaannu ognahay waa qayb muhiima ayay ka tahay barnaamijka maanta uu hogaaminaya maayarka ee ah Boorama Nadiifi. Waxa weeyaan waa barnaamij la doonayo in magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda lagu soo saaro. Waxaan farayaa dhammaan dadweynaha ku nool Boorama, nadaafaddu ma aha wax caama, nadaafaddu waxay ka bilaabataa shakhsiga. Shakhsiga waxaan leeyahay nadaafadda Boorama, halkii laga yidhi nadiifi Boorama, waxaan ku daraynaa nadiifi goobtaada qofka ayaannu leenahay. Haddaan nahay Telesom Group, waxaannu diyaar u nahay iminka iyo goor dambe inaannu ka qayb galno nadaafadda Boorama.
Intaa kadibna waxa u mahadnaqay shirkadda Telesom maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda Nadiifi Boorama. Waxaa halkan aan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo Tech Electric iyo Daarasalaam Bank oo si weyn uga qayb qaatay shaqaale ahaan iyo agab ahaanna. Farriintaan diraynaana waxa weeyaan in shirkadaha kale ay uga qayb qaataan sida shirkadaha noo garab istaagay. Taariikhdaana xusi doonto cid kasta oo Nadiifi Boorama ka qayb qaadata. Waxaanan diyaar u nahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqno shaqaalaha ka qaybgelaya ololaha nadaafadda.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.